Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 20-ka bisha Juulay, Afrikada Bari saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, shir xal loogu raadinayo khilaafka dowladda federaalka iyo mucaaradka oo mar kale Muqdisho ka bilowday, dowladda hoose ee Muqdisho oo ku dhawaaqday in markii ugu horreysay la hirgeliyey shaybaarka hubinta badqabka biyaha laga isticmaalo magaaladaasi.
36 sano kadib in dowladda hoose ay maanta hirgeliso shaybaar lagu baarayo tayada biyaha iyo badqabka. Sidaad la socota, annaga mas-uuliyadda aan naga saaran bulshada caafimaadkooda, waxyaabaha hortabinta nooleh ayayna ku jirtay in la sameeyo shaybaarkan lagu ogaanayo tayada biyaha dadka ay cabaan.
Qodobada kale ee barnaamijka galabta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah.
Marka ganacsatada qaybtood way aqbaleen, waxayna u arkeen sida kuwa xoolaha dhoofiya, kuwa shidaalka soo dejiya, kuwa ka ganacsaday inta badan waxyaalaha general cargoga la yidhaahdo iyo qaybaha kala duwan sida cuntada iyo ayaa waxay ka bixiyeen dareen. Marka kuwaasaan waxaan kala fariisanay inaan dareenkoodii iyo tabashadoodii xallino.
Waa maamulka Puntland oo sheegay in markaasi xalliyey ismariwaagii ka jiray dekedda magaalada Boosaaso.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Andy Burnham ayaa noqday ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain. Waa ra'iisul wasaarihii toddobaad muddo 10 sana gudahood ah. Khudbad uu ka jeediyey madaxtooyada UK, Downing Street, daqiiqada ka hor ayuu sheegay in Britain ay u baahan tahay in ay dunida tusto in dib loo heli karo xasiloonnida. Wuxuu sheegay in caqabadaha horyaalla ay yihiin in la dhiso hannaan siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo cusub, islamarkaana awoodda la gaarsiiyo meel hoose oo hoos loo dhaadhiciyo. Magacaabista wasiirada ayaana bilaaban doontaa. Markii uu ka tegayey Downing Street, ra'iisul wasaarihii hore Keir Starmer oo xilka hayay muddo gaaban ayaa sheegay in Britain ay ka xoog badan tahay kana cadaalad badan tahay sidii ahayd markii xisbigiisa Shaqaalaha uu talada qabtay 2 sano ka hor. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday inuu si buuxda u taageeri doono qofka xilka kala wareegay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in si xoog leh ay u duqaynayeen Iiraan habeenkii sagaalaad oo xiriir ah duqaymaha cirka ee uu Maraykanku qaaday. Wuxuu sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo loogu argudayey saddex askari oo Maraykan ah lagu kala dilay maalmihii u dambeeyey Urdun iyo Ciraaq. Dhanka kale, Iiraan waxay sii wadaa inay beegsato danaha Maraykanka ee gobolka. Dhawaaqa digniin ah ayaa laga maqlayey Kuweyt, Baxrayn, kuwaasoo looga digaya dadka inay gantaalla soo socdaan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraanna waxay sheegeen inay sidoo kale weerareen laba markab oo shidaal siday oo isku dayayey inay maraan marinka Xurmus. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa wariyaasha u sheegay in Washington ay weli u furan tahay xal diblomaasiyadeed oo laga gaaro dagaalkan. Ururka Xamaasna waxa ay u magacaabeen inuu noqdo hogaamiyahooda cusub Khaliil Alhaya oo hore u ahaa madaxa wadaxaajoodyada ee ururka. Waa qofkii ugu horreeyey ee loo magacaabay jagadan tan iyo markii Yaxya Sinwaar ay ciidamada Israa'iil ku dileen Gaza 2 sano ka hor. Waxaa la sheegayaa in doorasho gudaha ka dhacday Gaza, Daanta Galbeed ee la haysto iyo meelo kale xubno joogay lagu doortay. Inta badan hoggaanka sare Xamaas waxaa lagu dilay duqaymo Israa'iil ay fulisay kadib weeraradii dadka badan ay ku dhinteen ee dhacay sannadihii dagaalka uu socday. Dowladda Suudaan ayaa diiday cunuqabateen cusub uu Maraykanku saaray kadib eedeymo sheegaya in ciidamada Suudaan ay adeegsadeen hubka kiimikada intii uu socday dagaalkii ay kula jireen RSF. Mas-uuliyiinta Khartuum ayaa tallaabooyinkan ku tilmaamay kuwo sharci darro ah, waxayna Washington ka codsadeen inay soo bandhigto caddaymo taageeraya eedahooda. Maraykanka weli ma shaacin faahfaahinta ku saabsan isticmaalka la sheegay hubka kiimikada ah. Cunaqabateyntan ayaa xadidaysa helitaanka maalgelinta iyo dhoofinta alaabaha Maraykanka ee Suudaan la geeyo, waxayna sidoo kale ay mamnuucaysaa diyaaradaha ay Suudaan leedahay inay isticmaalaan hawada Maraykanka. Washington ayaa sidoo kale cunaqabateyn ku soo rogtay qaar ka mid ah taliyayaasha RSF, iyagoo ku eedeeyey gabadfal ay geysteen. Mas-uuliyiinta caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongana waxa ay sheegeen in tirada kiisaska la xaqiijiyey cudurka Ebola ay kor u dhaafeen 2300, iyadoo ugu yaraan 930 qofna ay u dhinteen xanuunka. Wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in kooxaha gurmadka ay xoojinayaan dabagalka iyo raadraaca dadka lala xiriirinayo bukaanada, maadaama cudurka uu ku sii fidayo shan gobol oo ku yaala bariga dalka. In ka badan 700 oo bukaan ah ayaa jira kuna jira isbitaalada ama goobaha karantiilka ah. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay sheegtay in faafitaanka cudurka uu si xowli ah ku socdo, islamarkaana tirada dhabta ah ee dhimashada ay ka badnaan karto inta la diiwaan geliyey, maadaama dad badan ay geeriyoodaan inta aysan soo gaarin xarumaha caafimaadka.
Ugu dambayntiina, taageerayaasha kubadda cagta ee Spain ayaa u dabaaldegaya guushii xulkooda qaranka ee koobka adduunka. Spain ayaa markii labaad ku guulaysatay tartanka kadib markii 1-0 kaga adkaadeen Argentina ciyaartii faynaalka ee xalay ka dhacday New Jersey. Spain ayaa ciyaarta si weyn ugu gacan sarraysay, waxa ayna hadda haysataa horyaallada kale ah koobka adduunka, kan Yurub, Olombikada adduunka. Madaxweyne Donald Trump iyo madaxa FIFA Infantino ayaa koobka guddoonsiiyey xulka Spain, inkastoo mararka qaar ay taageerayaashu ku qaylinayeen oo ay tusinayeen in ay ka horjeedaan labadaasi mas'uul. Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo istuudiyaha Nairobi iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Wararka Soomaalida la xiriira waynu u imaan doonaaye, aan ku bilowno sidii warka caalamka oo aad ku maqlayseen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Iiraan si xoogan ay u duqeeyeen meelo kala duwan habeenkii sagaalaad oo xiriir ah, isagoo sheegay in ciidamadii kaga dhintay duqeymihii Iiraan ay ka geysatay qaybo ka mid ah dalalka Khaliijka ay arintaasi u tahay aargudasho oo ay u aargudayaan. Weli marka xiisaddii waa sii xoogeysanaysaa dabcan, warar kala duwan ayaana soo baxaya. Waxaa istuudiyaha ila jooga oo haddaba noo haya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Iiraan iyo Maraykanka Axmed Beder oo barnaamijkana soo saaray. Axmedow, maxaa ugu dambeeyey Iiraan iyo Maraykanka?
Labada dhinac weli, Xasan, waxay isku wadaarsanayaan duqeymo. Saacadihii hore ee subaxnimada Isniinta, taliska ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in ay qaadeen weeraro cusub, kuwaasi oo noqday habeenkii sagaalaad oo xiriir ah oo duqeymo laga fuliyey gudaha dalkaasi Iiraan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya, Xasan, oo in qaraxyo laga maqlay meelo kala duwan oo ka tirsan dalkaasi Iiraan. Maraykanka ayaa sheegay in weeraradani lagu beegsaday goobo ciidan iyo shabakado isgaarsiin si loo yeereeyo awoodda Tehraan ay u leedahay weerarada ay la bartilmaameysanayso maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus. Toddobaadkan dhammaadkiisii ama ismaalintii Axadda, Maraykanka ayaa xaqiijiyey in hal askari oo ka tirsan ciidamadiisa lagu dilay weerar Iiraan ay ku qaaday waqooyiga Ciraaq maalintii Sabtida. Warkan ayaa yimid kadib markii Maraykanka uu sheegay in weerar kale oo Jimcihii lagu qaaday saldhig ciidan oo ku yaala dalka Urdun lagu dilay laba askari. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaana ku magacaawday askarta la dilay Peter Spella oo 19 jir ahaa iyo Taylor James oo isaguna 25 jir ahaa. Sidoo kale askari saddexaad ayaa, Xasanow, lala-yahay meel jaan iyo cirib uu dhigay kadib weerarkii Urdun ka dhacay, iyadoo saraakiisha Maraykanka ay sheegeen in intii imika ay socdaan baaritaano lagu helayo askarigaasi maqan nolol iyo geeri midkii lagu helaba. Iyadoo weeraradan ay isdhaafsanayaan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa, Xasanow, waxaa sii socda. Waxaa markaasi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu sheegay in Maraykanka weli uu furan yahay xal diblomaasiyadeed oo arrintani laga gaaro. Rubio waxa uu sidoo kale, Xasan, uu sheegay in dunida ay tahay inay go'aansato inay aqbasho iyo in kale in marinbiyoodka caalamiga ah ee uu gacanta ugu jiro Iiraan, isagoo ku eedeeya Tehraan in marinbiyoodkani muhiimka ah ee Hormus ay u adeegsanayso cadaadis siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed. Hadalka Rubio ayaa waxa uu imanaya xilli heshiis ku meel gaar ahaa bartamihii Juun lagu gaaray in la joojiyo dagaalka, balse dagaalkaasi ayaa, Xasanow, waxaa u muuqda in dib markaasi, Xasan, uu u bilaabmay arrinta ku aadan.
Waa tahay Bederow, marka dhanka Maraykanka waynu maqalnay, dhanka Iiraan iyadu maxay tallaabooyin ah ama weerara ah oo ay qaaday saacadii lasoo dhaafay?
Xasanow, Iiraan ayaa sheegtay inay qaaday weeraro lama filaan ah oo ka dhacay gudaha Suuriya, iyadoo sidoo kale sheegtay inay bartilmaameysatay diyaaradaha ciidamada Maraykanka ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee Aqaba ee dalkaasi Urdun. Meelo kale oo gobolka ka mid a, ciidamada Kuwait ayaa sheegay in hawada ay ku qabteen diyaarado drones ah oo ay sheegeen in Iiraan ay soo riday. Dhanka kale, Xasan, oo wakaaladda wararka ee Tasniim oo xiriir dhowla leh dowladda Iiraan ayaa sheegtay in duqeymaha Maraykanka ay ku dhaceen magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Tabriz, Abhar, Kanrak, Bandar Mashhar iyo weliba Bandar Imaam Khomeini. Sidoo kale warbaahinta dowladda Iiraan ayaa, Xasan, oo sheegtay ama baahisay warar sheegaya in laba markab oo shidaal siday ay qarxeen xilli ay isku dayeen inay ka gudbaan marinbiyoodka Hormus. Sidoo kale, Xasanow, dowladda Iiraan waxa ay sheegtay ama ku hanjabtay in ay sii ballaarin doonto weerarada ay ku qaadayso dalalka deriskala ah, oo ay sheegtay in bartilmaameedkooda uu yahay iminka saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi, uu ku leeyahay Maraykanka dalalkaasi ku yaala Khaliijka ama Bariga Dhexe.
Aad baad u mahadsan tahay. Axmed Beder ayuu ahaa oo nala socodsiinayey wararka Bariga Dhexe. bbcsomali.com ayaad kasii akhrisan kartaan haddii Allah wadaliyarada wararkaasi iyo kuwo kale oo dabcan si isdaba joog ah usoo gaaraya BBC da. Waa tahay, markaana haddii aan aadno magaalada Muqdisho, maanta waxaa mar kale halkaasi ka bilowday shir u dhexeeya guddiyo farsamo oo ka socda mucaaradka iyo dowladda federaalka, kuwaasoo markaasi ka wada hadlaya sidii xal loogu heli lahaa khilaafka muddada taagan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka oo salka ku haya arrimaha doorashada, iyadoo dabcan dowladduna ay ku dhegan tahay ama ay sheegayso inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah oo meelo ka midana dalka ay ilaa iyo hadda ka qabatay, halka mucaaradkuna iyaga laftooda ay wataan aragtiyo u gaar ah oo ay doonayaan in lagu dabaqo doorashooyinka la doonayo in dalka laga qabto. Wax yar ka hor intii hawada aynu soo gelin ayaan qadka telefoon.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country.
Waxaan kula xiriiray wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, si aynu u helno bal faahfaahin dheeri ah. Ugu horeyna waxaan weydiiyey Ibraahim shirarkaasi iyo ilaa iyo hadda halka ay wax marayaan.
Xasan oo kulamada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dhinacyada mucaaradka oo ilaa saddex kooxood gaaraya ayaa maanta mar kale dib uga bilowday magaala madaxda Muqdisho, kadib markii ay toddobaad dhan hakad ku jireen. Toddobaadkii hore wax kulamo ah ma dhicin. Marka maanta ayaa mar kale dib kulamadaasi laysugu soo laabtay, iyadoo dhinaca mucaaradka ilaa saddex kooxood u qaybsan yihiin, halka dowladdu ay iyagu ka socdaan hal guddi farsamo. Waxaa is arkaya waa guddiyo farsamo oo dhinacyadaasi ka kala socda. Waxaa markii hore ay guddiga farsamada ee dowladda federaalka ka socda ay is arkeen xubno ka socday isbahaysiga ugu weyn mucaaradka ee la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya. Kulamadaasi waxyaabihii ka soo baxay ilaa hadda, Xasanow, warbaahinta lalama wadaagin oo warbaahinta looma ogolaan inay kulamadaasi ka qayb galaan dabcan, laakiin waxyaabaha aadka looga wada hadlaya waxaa ugu muhiimsanaa farsamooyinka iyo noocyada doorasho ee dhinac kasta aaminsan yahay in ay tahay in la qabto doorashooyinka heer federaal ee la filaya in ay dalka ka dhacaan. Kulamadaasi markay soo dhammaadeen, guddiga farsamada ee dowladda federaalku haddana waxa uu kulan la qaatay xubno ka socday guddiga farsamada ee Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa goor dambe iyana la filaya inay la kulmaan mucaaradka kale ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka dabcan kulamadaasi guddiyo farsamo ayaa weli is arkaya oo ay tahay in ay ka wada hadlaan moodalada doorasho ay soo jeedinayaan. Dabcan dowladda mowqifkeeda wuu cad yahay, waa doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan, islamarkaana ah liiska xiran oo haddaba ay doorashooyinka qaar uga qabteen maamulada Koonfur Galbeed, Muqdisho iyo haddoo la filaya inay Galmudug ka dhacaan iyo Hirshabeelle oo ku xigto oo ay ka qabanayaan. Marka dabcan dowladda federaalk taas ayay ku adkaysanaysaa, halka mucaaradku ay soo bandhigayaan moodalo kala duwan, iyagoo laftigoodu ay ku kala ra'yi duwan yihiin moodaladaasi iyo hanaanka loo maamulayo. Tusaale ahaan, mucaaradka la magac baxay Isbahaysiga Mustaqbalka waxay rabaan in la sameeyo laba guddi oo doorasho, mid heer federaal iyo mid heer goboleed ah. Sidaa daraaddeedna gobolada ay maamulaan guddiyada ka socda maamul goboleedyada. Sidoo kale doorashada laftigeeda xisbiyada ku dhisan hadda ma rabaan in la qofeeya ayay rabaan. Aragtida aragti ka duwan waxaa qaba Nabadii Nolol, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaaradka uu hogaaminayo, oo qaba mid u egtan hadda dowladda federaalku ay wado, laakiin raba in farsamooyinka qaar wax laga bedelo. Marka aragtiyahaas ayaa aad lagu kala duwan yahay, laakiin guud kulamadaas farsamada ayaa socda hadda.
Ibraahimow, ilaa goormo ayay sii soconayaan marka kulamadan hadda socda ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka?
Lama oga, Xasan, waktiga ay sii socon doonaan. Dabcan inkastoo dhinaca Soomaalida uu cadaadis xoog leh ka haysto wakiilada beesha caalamka. Dabcan kulamadii maanta waxaa sidoo kale dhexdhexaadiyaal ka ahaa Turkida, Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, oo wadahadaladii horena sidaasoo kale garwadeen uga ahaa. Marka la eego marka cadaadiska ka imaanaya dhinacyadaasi ah in xal laga gaaro khilaaf.
Ee ka taagan doorashada Soomaaliya waxaa muuqata in waqtigu aada ugu gaaban yahay, laakiin dhinacyada Soomaaliyada markaad aragto sida ay aragtiyahooda ugu kala degan yihiin, cidnama caddayn karto waqtiga kulamadaasi ay soo dhammaanayaan. Laakiin dadku waxay rajo badan ka qabaan in maanta horumar laga sameeyo doodihii hore, islamarkaana la isugu soo biyashubto in heshiis laga gaaro nooca doorasho ee waddanka laga qabanaya marka laga hadlayo doorashada heer federaal, iyo sidoo kale mudaxileedka hay-adaha dowladda federaalka oo mucaaradkuna ay ku adkaysanayaan inuu dhammaaday 15-kii bishii May lasoo dhaafay, halka dowladdu ay leedahay 15-ka May 2027 ayuu ku egyahay mudaxileedka hay-adaha dowladda federaalka. Marka dabcan, Xasanow, lama oga waqtiga rasmiga ee kulamadaasi soo dhammaanayaan, laakiin cadaadiska wakiilada beesha caalamka ka imaanaya iyo isu soo jiijiidka hadda socda, dad badan waxay rajo ka qabaan in horumar laga samayn karo kulamada iyo maalmaha soo socda dhici doona shirarka socda hadda.
Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo wax yar ka hor qadka telefoonka ee Muqdisho igu warramaya ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dabcan magaalada Muqdisho wararka la xiriira waynu u soo laaban doonaa, iyo maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in markii ugu horreysay la hirgeliyey shaybaar loo adeegsanayo hubinta biyaha laga isticmaalo halkaasi, oo goordhow aad maqli doontaan waraysigaasi. Hase ahaatee markan maamulka Puntland ayaa sheegay in ay xaliyeen ismariwaa maalmahan ka taagnaa dekadda Boosaaso ee gobolka Bari, taas oo ganacsatadu ay kaga cabanayeen lacago dheeraad ah oo lagu soo rogay waxyaabaha halka ay ka soo dejiyaan. Wasiirka gaadiidka badda iyo dekadaha ee maamulka Puntland, Shaakir Maxamed Guuleed, ayaa BBC da u sheegay in arrintaa ay kala fadhiisteen ganacsatada oo sida ugu wanaagsanna hadda loo dhammeeyey. Dhanka kale wasiirka ayaan wax ka weydiinay markab afduub loo geystay iyo xogta ay ilaa iyo hadda ka hayaan ka maamul ahaan. Qadka telefoonka ayuu igu warramay Shaakir Maxamed Guuleed, wasiirka dekadaha, waa badda iyo dekadaha maamulka Puntland.
Dekadda hadda si fiican bay u shaqaynaysaa. Wax hawshaas wixii tabashoo jirtayna waa la xaliyey.
Waayahay, qaabkee marka loo xaliyay adoo faahfaahinaya?
Ganacsatada qaybtood baa horta sideedaba dekadu marna dekadu way shaqaynaysay. Dadkuna waxay inta badan isku khaldaan cashuurta iyo khidmadda. Khidmaddu waa adeega qofka loo qabto oo laga qaado, cashuurtana dowladda qaado oo sharciyad bay martaa, baarlaman bay martaa. Marka horta labadaasaan rabaa inaan dadka u kala cadaato. Wax laga bedelena waxay qaybo ka mid ah adeega khidmadaha ee la qaado, alaabaha laga qaado. Marka ganacsatada qaybtood way aqbaleen, waxayna u arkeen sida kuwa xoolaha dhoofiya, kuwa shidaalka soo dejiya, kuwa ka ganacsaday inta badan waxyaalaha general cargoga la yidhaahdo iyo qaybaha kala duwan sida cuntada iyo ayaa waxay ka bixiyeen dareen. Marka kuwaasaan waxaan kala fadhiisanay inaan dareenkooda iyo tabashadoodii xallino.
Laakiin arrintu saameyna yeelatay dekadu dabcan waxaa la sheegayaa inay xirneed, ganacsiga inuu xirmay, ganacsatadu arrintaa ay ka gadoodeen. Adiguna hadda waxaad leedahay canshuur ma ahane waa khidmad. Marka mar kastoo lacag dheeriya lagu daro waxa dabcan isku culaysay noqonaysaa. Marka markii hore miyaadna ka fekerin waxa ka dhalan kara tallaabadaas?
May, process dheer bay soo martay. Ilaa 15-kii May baan soo wadnay. Marka processkii ay soo mari lahayd way soo martay. Midda kale, haddii qofku uu si ilbaxnimo iyo xadaaradi ay ku jirto waxa uu cabanayo uu kabtawdo, haddii laba qof oo ganacsi u furan yahay midna uu ku qanco midna uu ku qanci waayo, haddii mid uu albaabkiisa xiro ama uu doontiisa soo xiro waayo, xaq waxaa loogu leeyahay in la wada fadhiisto oo ay rugta ganacsiga ay ku midaysan yihiin ganacsatadoo dhan la wada fadhiisto, kadibna ciddii tabasho qabta saa lagu xaliyo.
Hadda marka dadku ma aqbaleen markaad la fadhiisateen oo hawshan aad kala hadasheen, mise qaab kale ayaad u marteen ood u xaliseen?
May, waa xalinay, sidii ugu quruxda badnayd baanu ku xalinay.
Maxaa markii hore keenay marka inaad tallaabadan dowladdu ay qaaddo oo ay samayso in khidmado dheeri ah ay keento sida hadalka u dhigtay? Maxaa keenay?
Annaga waxaan heshiis kula jirnaa shirkadda DP World oo adeega samaysa. Khidmadda waxaa jaangoysay dowladda. Dowladdu marka ay shirkadda ay investment samayso, dabcan waxay u baahan tahay return ama in dakhli ka soo xaroodo. Marka 2022 ayay waxay bilaabeen inay phase koowaad ay qabtaan oo ay ku kordhiyaan jembiyo cusub oo ay dayactiraan dekedda ilaa 215 mitir oo horey u burbursanaa, janalka ay gaadiidku kasoo galaan inay dhammaystiraan, inay tababaraan shaqaalaha, in ay dhisaan complexyo ay shaqaaluhu ku shaqeeyaan, inay lighting ku sameeyaan oo ay leyr geliyaan dekeda. Wejiga koowaad markuu dhammaaday, waxaanu kula heshiinay in khidmadda iyagana loo kordhin doono 2024. Anigu iyadoo diyaar ah ayaan u imi 2024, maadaama howlgalkii Calmiskaad iyo abaare ay jireen ilaa 2024 ilaa laba dib ugu oo shirkadda ku niri duruufaha jira awgood inaan kor loo qaadi karayn. Haddana waxay noqotay lagama maarmaan in khidmadihiina kor loo qaado, iyaguna wejigii labaad ee ay maalgelinta sameeyaan.
Arrintaas dhowaan waxaa ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadku aad ayay uga falceliyeen khudbaddii madaxweynaha oo waxa ay yidhaahdeen qaarkood madaxweynuhu qaabku uga hadlay qaab adag ayay ahayd ee ma ahayn qaab wax xallin kara. Marka arrintaasi waxaa la aaminsan yahay xitaa in ganacsatadii ay dareenkooda sii kicisay oo ay u arkeen maamulka Puntland inuu arrintaa ujeed kale ka leeyahay. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Annaga sideeda dareen kuma shaqayno, go'aan dowladeed baan ku shaqaynaa. Qofka ama dadka dareenkooda iyo waxa ummadda danteeda maslaxadeeda ku jirta. Madaxweynaha maslaxadda ummadda buu ku shaqeeyaa, waa lagu dhaariyey. Aniga maslaxadda ummaddaan ku shaqeeya, waa laygu dhaariyey. Waxaan ka wada shaqaynaa dad kale masaalix duwan inaanu dantooda guud oo caamkaa ka shaqayno. Waxaa laga yaabaa marka aad khidmad keento ama cashuur keento ama aad go'aan qaadato in 90% ay ku qancaan. Adduunkana ma jirto qof 100% wax ku qanca. Marka way jiraan qof iyo laba iyo saddex dee aragtiya qabaya, laakiinse maslaxadda guud waxay u badan tahay baan nagu ku shaqaynaa.
Dhanka kale, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in xeebaha Puntland.